Xafladan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, culimaa udiin, maamulka shirkadda Somtel iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa daarnayd guddoonsiinta guulaystihii gaadhigii saddexaad iyo sidoo kale abaalmarinta macmiilka 250-kii hadiyad iyo sidoo kale furitaanka xafiiska cusub ee shirkadda Somtel ay ku yeelan doonto xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka Shiraaqleh Hotel oo halkaasi xadhigga lagaga jaray. Waxaa ugu hore madashaasi oo si heer sare loo soo agaasimay ka hadlay Samiir Ducaale oo ka tirsan madaxda shirkadda Somtel iyo sidoo kale Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Somtel.
Maanta waa laba dabaaldeg. Mid waxa weeye furitaanka xarunta Shiraaqle ee Somtel. Talabaadna waxa weeye maanta halkan waxaa lagaga dhawaaqayaa 250 guulaysto oo cusub. Sidoo kale waxaanu wareejinaynaa gaadhiga Hyundaiga ah oo ku guulaystay macmiilkayaga oo degan isagoo xaafadda degan. Waxaanu kaloo macaamiisha kale ugu bushaaraynaynaa waxaa inoo hadhay toddoba gaadhi oo kale. Waxaa inoo hadhay hadiyado gaadhaya 1750 hadiyadoo kale baa hadhay oo shirkaddu ay bixin doontaa. Marka waxaan dhammaan ku boorinayaa intay daawanaysa iyo inta halkan joogtaba inaad ka qayb qaadataan, maxay ahayd, bakhtiyaa nasiibka. Macaamiisha shirkaddu way u siman yihiin, ka maanta nagu soo biira, ka berri nagu soo biira iyo kii hore noola joogay, dhammaantood hadiyadaha waxay hadiyadahaas iyo abaalmarinta way u siman yihiin.
Maanta waxaa halkan aynu u joognaa oo xafladda qayb ka noqon doona inaynu wareejino furaha gaadhigii saddexaad oo uu ku guulaystay Sheekh Axmed oo degan xaafadda New Hargeysa, isla markaana toddobaadkii hore nasiibkuu siiyey oo seefarka shirkadda Somtel uu ahaa qofkii uu soo xulay ee ku guulaystay gaadhiga. Waxaa kaloo maanta halkan iyadana aynu u joognaa in gaadhigii afraad ay bilaabantay in isagana lagu guulaysan doono. Gaadhiga afraadna insha Allah waxaa la heli doonaa Isniinta maanta, Isniinteeda amba Isniinta soo socota ayaa lagu guulaysan doonaa. Marka waxaan leenahay macaamiisha, wax shardi oo weyne kuma xidhna inaad gaadhiga ama baabuurta qaaliga aad hesho. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtel ku xidhan oo isticmaala simikaadhka shirkadda Somtel, inaad ku shubato adeega ku shubashada ama internetka, iyo sidoo kale inaad isticmaasho adeega eDahabka ee shirkadda Somtel.
Intaas kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud iyo sidoo kale Ugaas Xuseen oo bogaadiyey shirkadda Somtel siday mar walba bulshadeeda ula shaqaynayso, iyayna markii ugu horreysay xafiis cusub ka furteen xaafadda ama degmada Macalin Haruun.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda Somtel xafiiska halkan ay ka furtay iyo waxyaabaha ay ku soo celinaysa dadkii dadweynaha ee macaamiisha u ahaa, ee uu ka mid yahay bakhtiyaa nasiibkan uu Axmed Cali Muusebe ku guulaystay gaadhigii toddobaadkii hore. Xaafaddan Axmed Macalin Haaruun waa u baahnayd xafiiska, markaa waa soo dhoweynaynaa, waa asiibteen baanu leenahay in halkan ka furtaan xafiis.
Inankaa gaadhiga ku guulsanayna waa u baarigaynaa, shirkaddan Somtela waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandiro goobjoog ka ahayd furitaanka xafiiskaasi iyo sidoo kale dabaaldega abaalmarinta macmiilka ayaa iyaduna soo dhoweysay sida ay shirkadda Somtel dadkeeda ama macmiisheeda wax ugu celinayso.
Shirkadda Somtel maanta waxa aynu ku soo dhowaynaynaa xafiiskeeda cusub ay xaafadda inooga furtay iyo dadka maanta ku guulaystay hadiyadaha qiimaha leh, qaayaha leh. Hadiyadahaasi waxa ugu horeeya, hadiyadda ugu weyn waa baabuurka uu Axmed helay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guulaystaha gaadhigii saddexaad ee Hyundaiga.
Shirkadda waxaynu leenahay halkaa kaga sii hay oo sii wad dhiirigelinta iyo waxyaabaha bulshada aad ku soo celinayso. Gaadhiga sistamkiisu waa in ciddii Ilaahay siiyo ee nambarkiisu u soo baxaa in la siiyo oo aanay wax kale oo ku xidhan haba yaraatee aanay jirin.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.